Kaalinteenu waa kow, kaalinteenu waa kow.
Dhalinyaro kalsooni leh gaashaa u
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaalkana sharaftalaho meelobis adduunku rogdaan, waxaa ka dhowaada barnaamij gaar ee oonan ku targalnay kulankii dhubaanansamay ciyaartoyda guule iyo kahooydii banooniga lugta ee lakuga waday maamul goboleedada dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho, taasoo ciyaartoyda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya guule iyana hakuqaadi maamulka Hirshabeelle. Kulankun oo sulaka taageeray ciyaartoyda hakujeeda deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo kulan oo lika dhiirigeliyaay soongobadi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulankun oo ciyaartoyda lika dhiirigeliyay oo kujeeda deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo guul iyo haddii kahooydii koobka oo loongobadi maamul goboleedada dalka iyo weliba ciyaartoyda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo guulo koowaadba iyo kahooyeena maamulka dariiskayin ee Hirshabeelle, taasoo iyo kukubadiyeen 1 gool iyo 0. Ciyaartoydan oo kulankan laka taageeraay iyo haqaban gaabiyeen mas-uuliyiinta ingasarayta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo isu ka mid ay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaano iyo wasiira. Kulankan oo ciyaartoyda laka taageeraay iyo weliba ku qaybgalay mas-uuliyiin ku tirsan lamada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku mid ayiin wasiire iyo xildhibaana. Inka horeyntii weliba miilisay ku hadalena si wadajira iyoona waananka dhiirigeliyena wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo wasiir kiigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waana si wadajira ka hambalyeeyeen banooniga lugtoosa kidhii garoonka Banaadir Stadium ee magaalada Muqdisho.
Qaarkooda xaasaskooda xanuunsan aanan arkin u tagin, qaarkooda ay ama ehladooda ama qof la dhashay u geeriyooday. Kulligood u taagnaa 10-ka bilood u taagnaa sidii loo heli lahaa tiim wakti dheer jiri kara, wakti dheerna matali kara Koonfur Galbeed. Marxaladaas markaan ka soo gudubnay bishii Juun 2017-kii, waxaan bilaabnay marxaladii labaad oo ahayd ururinta iyo tirokoobista ciyaartooyda ama resourciga aan haysano oo ishubaysa, ayadoo aan base ama saldhig aga dhignay saddex qodob. Kow, in cayaartooyga uu yahay cayaartooy talent leh ama hibo leh oo cayaari kara ama xirfad ama farsamo fiican leh. Labo, inuu yahay reer South West. Saddex, inuu yahay cayaartooy u heelan inuu dowlgoboleedkiisii matalo una diyaara. Ilaahay mahadiis, waxaa inoo suurta gashay shaqo dheer kadib in macalinka oon aada ugu mahadcelinayo, macalin Geele, isagoo da inuu u istaagay inuu guto hawshaan adag oo runtii annagoo aanan inta badan la joogin aan dareemayno culayskeeda iyo daalkeeda. Bishii Agoosto wuxuu soo aaday Shabeelle Hoose, wuxuu ururiyey cayaartooyda heerka labaad ee qaranka dheyla ee Southwest kasoo jeeda, gaar ahaan Shabeelle Hoose ku abtirsada. Laba jeer ayaa waxaan geynay Baydhabo cayaartooy matalaysay Shabeelle Hoose. Waxaan keennay Bakool, sidoo kale cayaartooyaan ka keennay. Tababar bil socday kadib, macallimiintii waxay ka soo reebeen tirada aada u jeedaan ee 22-ka cayaartooy ee matali doona Koonfur Galbeed. Juhdigaas dheer iyo dadaalkaas adag kadib, 10-kii bishii Nofembar kooxda macallimiinta kooxda hogaaminaysay waxay ku taliyeen in kooxda loo helo garoomadan Muqdisho oo yaalla cooska artificialka, maadaama lagu cayaarayo garoomada, si ay u fahmaan ulana qabsadaan, maadaama 40% ay yihiin cayaartooy xirfad leh kana cayaara kooxaha labaad, kuwa kale ee gobollada kale ka yimid oo aan weligooda ku cayaarin meelahan, si ay iskula qabsadaan garoonka u fahmaan. Laga bilaabo 10-kii Nofembar ilaa iyo shalay toole waxay deganaayeen hotel ku yaala waddada Dabka oo ay ku tababaranayeen labada garoon ee Banaadir iyo kan jaamacadaha. Intaas kadib shalay waxaan u guurnay hotelkii ay wasaaradda federaalka diyaarisay. Cayaartii ugu horeysana waxaan leenahay Sabtida. Marxaladahaas la soo maray Iyo dadaalkaas waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis in kooxda ay sanadkan kooxda qaadi doonto, koobka qaadi doonto. Kooxda waxaa ku jira ilaa iyo shan ciyaartooy oo sanadkii hore ama afar aan dhehe sanadkii hore u cayaarayay kooxda kubadda cagta gobolka Banaadir, oo qaarkooda ay goolasha qaar naga dhaliyeen. Sanadkan baraarugii sanadkii hore wuxuu keenay inay ayaga ruuxooda dareemaan inay South West ka soo jeedaan. Waxaa ka mid ah goolhayaha koowaad ee kooxda, waxaa ka mid ah weeraryahan Zakariye. Intaasoo dhan waxay ku suurta gashay juhdigii iyo garab istaaggii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday, nagu dhiirigeliyey haddaan nahay wasaaradda, wax waliba ay nagu kalifto inaan keenno ciyaartooy kasta oo xirfad leh, mateli karana Koonfur Galbeed, una dhashay Koonfur Galbeed, keeni karana natiijada la rabo, bulshadana ka tiri kara nabarkii sanadka hore gaaray. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo suuro geliyey inaan wiilashaan maanta aan ku faanayna keennay, berina suuro gelin doonaan inay natiijo fiican keenaan, oo runtii juhdigaas iyo dadaalkaas, hadday dhaqaalo tahay, hadday talo tahay iyo hadday isgarab ka taag kala tahay ba nala garab taagnaa, oo runtii dowlad goboleedyada kale way ku dhiiran waayeen in 10 maalmood xataa ciyaartooydooda ay ku hayaan Banaadir ama gobolka Banaadir. Waxaan ahayn dowlad goboleedka keliya ee xilligaas yimid, halka dowlad goboleedyada kale ay ku diyaargaroobayeen magaalooyinkoodii iyo deegaanadoodii. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Dadku waqti dheeray yimaadeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinayaa. Tiimka waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay stage fiican keenaan. Midda kale, waxaan ku talagalnay, annagoo kaashanayna khubarada isboortiga reer South West iyo macallimiinta hadda nala joogo oo ah macallimiin heer qaran ah, in tiimkan uu noqdo tiim joogto ah, qof kii cuslaada laga bedelo, qof kala yimaado, mar walba jiil cusub oo talent leh sidii hadda loo abuuray u jiraan oo ay noqdaan kuwo jiritaankooda iyo hanashadooda aan yeelan haddii Ilahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa sanadkan wax suuro geliya ama ay ku dhiirtaan shacab.
Sidoo kale waxaan salaamayaa wasiirada dowladda federaalka iyo wasiirada heer dowlad goboleed. Sidoo kale waxaan salaamayaa golaha shacabka ama aqalka sare iyo aqalka hoose, ciyaartooyda iyo dhammaan kasoo qaybgalyaalka, fanaaniinta, all protocol is observed. Salaan kadib, faahfaahinta tiimka ma galayo, macallimiina joogto, dad badanaa ka hadli doona, laakiin agaasinka iyo siyaasiyiinteennii dalka noogu saraysay oo maanta halkan fadhida ayaan rabaa inaan u mahadceliyo, aan ugu mahadceliyo mas-uuliyadda ay xilka iska saareen iyo ogaalkay u hayaan ciyaartooydoodii, ayna garab taagan yihiin dhaqaale ahaan iyo dhiirigelin iyo intaba. Waa farxad weyn maanta. Waxaan u sheegayaa weliba ciyaartooyda, waxaa idinla fadhiya madaxdii idinku saraysay dalka ayaa maanta idinla qadeeyey, garabkiinan taagan oo idinka rajaynaysa inaad guulo waaweyn keentaan, horumar keentaan, arrimahan adinkana dhinaca sistamka Koonfur Galbeed aad ka matashaan oo ah inaad kubado aad ciyaartaan. Mas-uuliyaddaas ayaa idinku filan. Waad ogtihiin sanadkii hore xoogaa yar habaarsanaan ayaa na gashay. Tiimamku waa la iska badiyaa, wax walbaa dhaca, laakiin sanadkan waxaan rajaynaynaa saddexdii arrimood oo ciyaartooyda looga baahnaa, laba arrimood waa la idin qabtay. Mid oo ah physical oo in laydin dhiso oo exercise laydin siiyo, 4 bilood ayaad xaraysnaydeen, dhaqaale iyo cunto iyo jiif iyo dadaal iyo intaba laydinla garab taagnaa. Sidoo kale xirfadihiinnii aad hore u lahaydeen tii hore waa laga kordhiyey, wax badanaa laydin qabtay. Waxaa ka naga maqan marka spiritka marka garoonka la galo. Garoonka gelidiisa maalmo yar ama saacado yar aa nooga haray. Maalinta Sabtida waxaan rajaynaynaa inaan nala ciyaari doono Hirshabelle, inaad soo muujisaan ciyaar siyaasiyiinta iyo madaxda iyo Soomaalida oo dhanba ku qanacda, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed inay ku qancaan. Guulo inaad keentaan waa wax xag Rabbi ka qoran, laakiin dadaal iyo waxay u baahan tahay spirit oo weliba saacadaha 90-ga 90-ka daqiiqo lagu jira garoonkaas. Taas waxay iga ahayd baraarujinay intaas. Sidoo kale xildhibaanada iyo madaxda sare oo barnaamijkan soo abaabulay oo si gaara weliba aniga igala shaqeeyay oo arrinta maalmahan wasiirka hore kale ku mashquulsanaa oo in la dhiso ama la dejiyo ciyaaraha meel meesha ay ka dhici lahaayeen ee intaba, anigana waxaan si gaara ugu mashquulsanaa inaan dadkii systemkii hooshii socota inaan baraarujiyo. Dadkii noo soo ajiibayna waan u mahad celinaynaa. Madaxda kale naga maqan oo aysan soo ajiibin waan u mahad celinaynaa ayagana. Waxaan ka rajaynaynaa dadka noo imaaday dhiirigelinta iyo taageerada maanta ay la taagan yihiin mid la mid ah ayagoo maqanna ayagan inay geysan doonaan. Qofka wuxuu u baahan yahay dhiirigelin iyo hadal oo dhiirigelin ah iyo dhaqaale, intaba adduunka lagama marmo, waa waxyaalaha lagu socdo waay. Marka ayagana waxaan xasuusinayaa dadka naga maqan insha Allah inay ayaguna soo dhaweyntoodii iyo dhiirigelintoodii iyo taageeridoodii inay gacan ka geysan doonaan. Howsha markay dhammaato in la is-eedeedo waa laga fiican yahay. Waqtigeedii haddaan taagannahay, khudbadan waa ku dheeraaday.
Dilhaka gudub wasiirinta iyo waliba yoona mikrofanka kulankaasi yoona ku hadalena waana khudbado sharaf leh qiiraleynaha ku jeediyena hana kumida mas'uuliyiinta ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Asalaama ciyaarta inuu badina meesha walaalkii sheego dhan unuusteen inuu badina meesha, laakiin inuu ciyaarta waqad ciyaarta wada ciyaarteeda muujida badiyaas aan weysada dheeljiray intii war weysu ku jar ciyaarta ka badiyaas baa ana suulkeeda iyo suurteeda iyo kulli waa idila markaa ama bal shiiday haddii shiidkaas ka dheeljar qolka qaarna geelaa macallinkii kulli oge sida afar shan ka jara jirtay madii xulkada suubiyaa oo beelola baahi jiray marna kooy jiray sida afar ka jara jirtay, laakiin tana sin fiiri oo laakiin washi bardaa intii taabay murji ka taabay ya ka jara ma ah ka jara rudura kooy ma laba shay waxaan xoog ka saaray ciyaarta ugu muhiimsan oo runtii qancin karta shacbiga inta idin daawanayso aadaabta. Waxaan malaynaa macallimiintii wax badan idin sheegtay aadaabta muhiim. Waxaa waxaasoo dhan ka bilicsan maalinta iftitaaxa ciyaaraha la furaayo inaad ka muuqataan waa ciyaartooyda kale, saa u socotaan, saa u dhiiran tihiin, saa u muuqataan, saa dad u salaamaysaan. Laakiin haddaad noqotaan sidii mataqaana ciyaartooyda gaalkacyo ka tukada markii iska soo galeen dadka fiirsan sare ma soo arkay markay saroyaal fiirsadaan, sare fiirsadaan, dadka fiiriyaan, shaadka uma fiiriyaan, dorsho badil dhadheerin baroni way gudbiyaan si maxsi deereta meelo oo koorada biyo qarnay kula gudbiyaan xaalad masulo. Laakiin muhiimadda ugu weyn ugu asalsan waxaa waaye sida ku kasabsan lahayd quluubta dadka la daawanayo. Madaxweynaha imaanayo waxaa dhici karta, waa run hadday tahay aad aan u xumaaday kheyrlaas iyo wasiiradda iyo bood fargo waa nagu jabeen, xataa waa soo waceen, maaha in ay noo soo direen fariin, xataa waa nala soo wacay, iyadoo nala soo wacay. Haddana maanta inaan 77 ruux kaga fadhino, dhowr iyo toban ruux oo farku tirisa, waa wax laga xumaado, runtaa idin sheega. Laakiin waxaa khaldanaa goob iyo Samiira barkee isan inti faritaanka dartaanka beesilisa ku faday hungurida si ay tahay kulli kooy markee isogna madiini weli jarta kooy jar 70 liidun liidin sideed iyo todoba markee waa ama jar baa jar, laakiin beesaha ka dartay beesaha sheena beesaha nin sheer baab kooy la baab kooy ah. Laakiin tan haddaad waxaan ka hadlay ninkii iga horreeyey, dakhtar Idris kaa xidhay Idris, ama aan joogno ama yaanan joogno, waxa waajibna saaran dhalinyaradaas inaan garabkooda istaagno, la joogno ciyaaraha ka muuqato mataqaanaa in ayna arkayo inaan taagannahay. Waan idiin sheegaa, ma inaa imaanayo hasii galeen gudaha hasii galeen. Waan idiin sheegaa, ciyaartoydiina nasiibaa leeyihi markee arbitrigii ugu horreeyey oo Soomaali international referee noqda horta Bokola ahay, Bokola ku bilaabay kadib reeweyda dadka Koonfur Galbeed ahay. Kan waxaan ka mid ahaa 74-tii garsoorayaasha caalamiga ugu horreeyey Africa, maa Soomaaliya, Africa dhan.
72 ciyaarna oo international arbitra soo maray. Waa qiyaasi kartaa Koonfur Galbeed marka qiimaha ku fadhiyo. Waxaa idiin sii dheer, Koonfur Galbeed waxay nasiib u yeelatay oo aan rajeynaya dhalinyaradiina dambe insha Allahu tacaala in aad goobjoog ka noqon doontaan. Inta waxaan ku fadhinaa wasiirro hore, madaxweynaha annaga, guddoomiyaha hore baarlamaanka ah, laakiin waan sii baraa maanta, wax kale sii baraa. Dalkan waxaa soo maray 13, 14 ra'iisul wasaare ku-xigeenaa soo martay. 10, 10, 10 waxaa waaye Koonfur Galbeed, 10 ra'iisul wasaare ku-xigeen Koonfur Galbeed. Waxaan malaynaa intiina qof saas waxoogaa u dareensanaa ma aha. Intaas waxaan ku fadhinaa madaxweynaha ugu horreysay Xasan, waxaan ku fadhinaa Cabdiwahaab, waxaan ku fadhinaa Saalim, waxaan ku fadhinaa aniga, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil naga maqan, Aadmadooba naga maqan, waxaa naga maqan Badni, waxaa naga maqan Maxamed Ibraahim, waxaa naga maqan Taxkiim. Waxaa tiri waa 10 ra'iisul wasaare ku-xigeen. Waa garan kartaa dalka inta mas'uuliyadda lagu qabanayo waa inta wanaaggaada iyo sharaftaada iyo qadarintaada iyo qiimahaada lagugu qiimeynayo. Deegaanka iyo dal haddii la yidhahdana, Soomaaliya waxaan ku naallaa meesha ugu weyn, uguna dad badan, uguna qiimo badan, uguna fiican, uguna carro fiican, uguna biyo fiican. Waa dadka qori ay qabaanahay bad, webi iyo xoolo. Haddana ummadda waa ugu nasiib badan, waa ugu fiicannahay, marka Ilaahay diin fiican buu siiyey, waa ugu khayr badan. Waxaan qabaa waxaan usoo istaagna ciyaartooyda u sheego, waa idin baryaa sabtiga hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waa idin garab taagannahay. Laakiin maalinta furitaanka iiga dar aniga. Furitaanka waxaan rabaa in la dhaho kooxdan yaa waay edabta badan ee isku si u socota, isku si dad u salaamaysa, ee isku si u istaagan. Weli madaxweynihina meeshuu taagay oo ka muuqataan oo aan idin arko. Annaga waa iskii tuseena, markaad soo gashaan waa istaagayna susin nin arkaan meelihiisu. Ilaahay hobis eedadna goolka gooreysa.
Xildhibaanada iyo wasiirada Koonfur Galbeed, marti sharafta, kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya, marti sharafta, aqoon-yahanada iyo gargaratada, dhammaan kasoo qaybgalayaalka xafladda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladdan sida wanaagsan loo soo agaasimay oo maaragtay xaqiiqdii ah wax lagu farxo oo lagu daydo oo maaragtay halkay maanta joogto laga sii wado. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa intii soo qaban qaabisay iyo intii ka soo qayb gashay iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka ciyaartoyda Koonfur Galbeed iyo dhalinyarada Koonfur Galbeed sportiska. Dhammaantiin aad iyo aad baan maaragtay ku faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay mar labaad maanta inaanu halkan aanu hor taagannahay xulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta iyo maalintii hore aad iyo aad baad u kala duwan tihiin. Tookadii hore iyo tookadan waxaa idinka muuqda maalgelin baa idinka muuqata, labis baa idinka muuqda, deganaan baa idinka muuqata, badnaan baa idinka muuqata. Maasha Allah, waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha iyo maaragtay in allaale intii gacan ka geysatay ayaan u mahadcelinayaa. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad halkaa dadaalkeena kasii wadaan, inaad maaragtay asluub muujisaan siduu sheegay Professor Imbi. Ma la rabo arday maxay tahay sports oo madaxiina hadda aniga waxba qarin maayo. Aniga ma rabo siduu madaxiinu yahay. Waxaan rabaa asluub wanaag in la muujiyo, in timaha si fiican loo jarto, in maaragtay qaabkaan xun laga gudbo, inaad dad maaragtay mas'uuliyiina oo ummad magaceed matalaysa inaad tihiin inaad ogaataan baan rabnaa. Annaguna garabkiinaanu taagannahay. Ma aha in laydinka adkaado, dhib ma aha, laakiin waxaa laydinka rabaa inaad ogaataan inaan maalin walba laydinka adkaan, inaad dadaashaan. Annaguna hiil iyo hoobaan idinla garab taagannahay. Waxaanu annagana dhaliil ku leenahay tookadii hore xaqiiqdii, anoon cidna ku eedaynaynin, hoteel baa laydinku xareeyey idinkoo aan tababar haysan, idinkoo aan maaragtay aan waddanka kala garanayn, idinkoo aan maaragtay tababar soo qaadan oo badan. Hoteel baa laydinku xareeyey, hoteelkii baa laydinka soo bixiyey, ummad baa laydinku dhex daray. Wax garabkiina taagan ma leh, waxa idiin heelinaayo ma leh. Ciyaartay haddaad aragtaan, ciyaartay waxay u baahan tahay in maaragtay garabkooda la istaago, in gurbaan ay helaan, Inay heese helaan, inay muusika helaan, inay wax walba helaan ayay u baahan yihiin. Haddana garabkiinaanu taagannahay, hiil iyo hoobaan idinla garab taagannahay. Aad baan u qaylinayaa umalaynaa, soo maaha? Dad oo maaragtay cajiimoonaya oo hadda iga xisaabtaabanaya ujeedaaye, qayladaydaa dheer, soo maaha? Iga raalli ahaada haddaan aad u qayliyey. Garabkiinaanu taagannahay. Guul Koonfur Galbeed, guul Koonfur Galbeed, guul xulka Koonfur Galbeed, guul. Garabkiinaanu taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jirta runtii madaxayuuseen ciyaar qoyti 20 beriga joog dhowr jeer waxaan sheegay xildhibaanada inida kun xaqo inida ku xaqoy dhiiri suubi korno suubin madaxweyne oo macnaha ka tirsan golaha federaalka baarlamaanka iyagoo la iskaranay in oo ciyaartooydu taakuleen iyo dhiirigelin lacageed la siiyo wax alla wixii loo heli karo. Runtii waxaan qaadanay marka maxay hayto go'aan aysan ahayn, maxaa la yidhahdaa, cid ay qasbanin aysan jirin, maxay hayto in xildhibaanadu ay iska deegaan doorashada laga soo doortay dhammaantoodii laga aruuriyo min $200. Wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada Koonfur Galbeed, ama xildhibaan ha ahaada ama yuusan ahaanin, dadka ku abtirsan dhammaantooda waxaan ku qornay wasiirku inuu bixiyo $500, wasiir ku-xigeenku inuu bixiyo $300 oo ah taakuleyn iyo dhiirigelin dhalinyarada in loo sameynayo. Marka runtii anuu laftarkayga waxaan aad ugu xumahay 77 qof oo xildhibaan ama baarlamaan ha noqdaan ama wasiir ha noqdaan oo meesha la sheegay masajid loo diray, laba jeer, saddex jeer kan ugu yar nala hadlay. Runtii inay wixii ay bixin waayaan runtii waa nasiib daro, waxaan filahayn ma ahayn. Maxaa la yidhahdaa, ilaa hadda waxaa bixisay, maxaa la yidhahdaa, 17 qofooda wax bixisay. Hadday inta kalena hadday jidka kusoo jiraan iyo hadday kale kolley waa arki doonaa, laakiin saasaa ula socon doontaan insha Allahu tacaala. Waan mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciyaartoyda Koonfur Galbeed, wixii annaga nagala rabay waa ka soo baxaynaa, wixii adinka idinka rabay baa rabaa inaad ka soo baxdaan. Waa idin dhiiragelinaynaa, haddii dhaqaale ay tahay, hadday taageero tahay, hadday gargarab istaag tahay, haddii ay wax kastoo ay noqotaba waa laidin garab taagan yahay Koonfur Galbeed. Laakiin waxaa laydinka rabaa inaad adinkana cayaartiinnii iyo wanaaggiinnii iyo sharaftiinnii iyo karaamadii Koonfur Galbeed aad soo celisaan. Intaas waxaa dheer, sidii uu xildhibaanada ay sheegeen, aniga waxaan ballan qaadayaa dhiirigelintii ugu horreysay, ninka ugu horreeya oo goolka ugu koobaad dhaliyo, koow ninka ugu horreeya goolka dhaliyo, waxaan bixinayaa lacag $1000 wasiirka ayuu siinaya. Goolka ugu horreeya ninka dhaliyo kunkan dollar asaas kale wasiirkaa gacanta ka saaraya meel ka saaraya. Xildhibaanada kale iyo wasiirada kale ee saasoo kale laga waayo annagaa ka soo qaadayna, kii bixin waayo booskiisa haddana annagaa bixinayna, laakiin adiga goolkiyaa laga waayo. Dowladda Soomaaliya dadka ugu tirada badan waa Koonfur Galbeed. Maamul goboleedyada xildhibaanada waa 77, wasiirada waa ka badan yihiin, madaxda kale waa kasii badan yihiin. Maalmo hore Baydhabo markaan tagnay, ra-iisul wasaaraha khudbadiisi waxaa ku jirtay: "Aniga waxaan ahay, waxaan ka soo jeedaa maamulka Koonfur Galbeed." Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka soo jeedaa Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka waa Koonfur Galbeed, guddoomiye ku-xigeenka waa Koonfur Galbeed, wasiirada waaba warkooda dhaaf, 25-ta wasiir 10-ka Koonfur Galbeed wa. Marka intaasaa idin garab taagan yahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka siday ugu dadaaleen. Aad iyo aad mahadsantii. Koonfur Galbeed ha guulayso.
Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hadalkii waxaa iga horreeyey oo dhameeyey xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii ka hadashay. Keliya waxaan rabaa inaan xuso isboortigu faa'iidada uu leeyahay ee saddex shay oo saddexda shay ugu daran cudurka ayuu daawo u yahay isboortigu. Qabiilka og tihiin heerka uu marayo, waa og tihiin oo isboortigu qabiil maaha. Caafimaadka jirka bini aadamka qayb buu ka qaadanaya. Dabcan qofba qofkuu ka isboortisan yahay waa ka caafimaad badan yahay.
Sidaa daraaddeed, haddaan nahay xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed, waxaan diyaar u nahay dhiirigelintiina, waxaan diyaar u nahay maalintaad ciyaaraysaan inaan imaano garoonka ku ciyaaraysaan. Muhiimadduna ma aha keliya qofku inuu garooniga badiyo, laakiin waxaa muhiima ciyaar wanaag, sida uu sheegay Professor Ibi. Ciyaaraha waad fiirsataan oo waad garan kartaan in la kala badin karo, laakiin waxaa muhiima ciyaar fiican oo sharaf leh, karaamo leh, edeb leh in Koonfur Galbeed ay soo barto. Waad ogtihiin oo ciyaaraha marka la ciyaarayo waxaa la siiyaa koob. Koobka waxaa lagu badiyaa kow gulasha, laba waxay imaanaysa ciyaar wanaag. Xataa waxay imaanaysa ciyaartooyga ugu ciyaarta wanaagsanaa waa akhlaaq badnaa in la siiyo, maxaan ku dhahay, jaasida. Marka waxaan leenahay sidaas baan igu garab taagannahay. Waqtiguna waa ciriiri. Koonfur Galbeedna waxaan rajeynaynaa inay guul la soo hogato iyadoo koobka wadda. Waxaan kaloo rajeynaynaa in waad ogtihiin oo adduunyada waxaa ugu qaalisan ciyaartooyda, inaad ciyaartan horumarisaan, u gudubtaan international, aan helna ciyaartooy lacag badan ugu gato oo Koonfur Galbeed garoomada laga dhisa. Taana waan rajeynayna. Madaxweyne, intaasaan is leeyahay waan kusoo koobayaa, waqtigu waa ciriiri. Marka codsi baan rabaa inaan jeedsado oo kolley kooxihii fanaaniinta oo ka tegay salaantoodana waa salaam.
Dhinaca kalena waliba yoona meelisay ku hadalena xildhibaano ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isu ku mid ayay xildhibaan laha ku doorday deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo haddii matalaya baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Idriis Abdi Dhaktar iyo waliba isuuna kulol waana inka buraarijiyey intii ciyaartoyda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo guulo fara badan kooyaan koobka isreebreebka.
Wasiirada Koonfur Galbeed iyo may leedahay ciyaartoyda iyo agaasimaha guud ee idaacadda Koonfur Galbeed, dhammaantiin lasinka salaamay. Asalaamu calaykum, salaanta qaaliga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan kale, wala nasiib darre ee una fariimahan idheedi in ciyaartoyda una hadhawaay 77 qof yaha gujeedu may leedahay Koonfur Galbeed wala qoytay 15 qof aa qoytay. Taasoo nasiib darre wala nafadaaye ciyaartoyda soo isu kuwar qabtaa maamul goboleedyada kale si lahayn waayo garoomada, xildhibaanada garoomada ay kaseereen unina ciyaartoydii iyo dadkii mas-uuliyiintii weeran yaan kooy waayna. Taas nasiib darro waaye, laakiin wala ballan qaadane 15-ta qof inta qoyti min $1000 siimay ciyaartoyda inka horay oo gool dhalino kuma leey isna dhamaantii walba may gujeedi wala waaye mushaarkeenu may dhahay 3000 iyo wala jar oo qaado $1000 walba contract. Ana wala ballan qaaday kunka koray ciyaartoy koowaad oo gool ku dhali intaan bi kooxda haddii badisana 5000 in la siiyo intayna dadka fadhiyna oo xildhibaanada dhiibi karaan. Markaantaas wala waaye dhiirigelin oo laysu gabo ciyaartoyda. Ciyaartoyda haddii dhiirigelin haysana dhibsheega. Tan kaloo la siinku ballan qaaday cayaaryahanka weynaa oo qaranka Soomaaliya dheeli jiray Cabdullaahi Baylax Yuusuf ee kulley geela iyo cayaartooyda qaarsho kasaaya Baylaxa dheeraay madbacadda qaranka ee dheelaay heer qarane wala ballan qaaday garoonka Baydhabo intiisu dhisow oo xataa sheeno doona may lahaay geeskii laga abuuri doono iyo katiifad miyaatiya annagata oo garoonkaas qeybo jeedan macnaha haatoy meel hataa jaamac meel la deelo karo, may lahaay jimicsi lagu suubii karo, meel oo dabaal dalad may lahaay Baydhabo seen madaxweynaha ku codsani filimkan ku qaaday filimkaa ku qaadnay TV may lahaay ninkoy indir. Marka wala sugaana usiin wala ballan qaaday in uu may lahaay garoonkaas dhisa lankaasna may lahaay mardhowna Baydhabo kooye waana bilaha dareerkii hooliya bilaaway. Taasna ballanqaad mana siiga ballan qaaday. Tan saddexaad hadalka gabagabeeye wala fadaan leh dadka hadduu may lahaay ugu noo dhegaysato doona media ama TV-da Camar dadka inka badan wala waayo may lahaay dadka Koonfur Galbeed deegaanadii waa ku jeediyo wala la faday garoonka oo cayaartoyda dheelow maalinta sabtiga ee hal qof siin kuma banaan reer Xamar haddii atiin cayaartoyda la dhiirigeliya fadaan. Taasna ballan oo qaada si may lahaay cayaartoyda dhiirigelin hele.
Gabagabadii kulanka waliba isuuna ku hadalay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, usoo waan ciidanka hambaliyey waan eedusan dhiirigeliyey ciyaartoyda deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya matalayta koobka isreebreebka maamul goboleeda dalka.
Maamul goboleedka iyo xildhibaanada maamul goboleedka runtii eedeedaan salaamay sida oo sharafta leeyo handhoo ahayn ciyaartoyda. Runtii ciyaartoydu walileera fadi heesana ka eri gobeeda ka eri waliyogeegan dhegani jarna aaminsan. Marka way rajeeyeen guulaan rajeeyay biidnillahi alkariim. Runtii sharafaan rajeeya sida heeska balaka eri Koonfur Galbeed weliba waa kowanay naga dalbada insha Allah. Haddii niskoy goobta niskoy inayo kow nagdan aani kowda sheena fadin ahaan hatortay fadhiyo inuu nagda iyo rajeeye. Marka insha Allah biidnillahi alkariim. Marka tan kale runtii dad anoo fahamsan cayaaro iyo ku hadaleen cayaar meeleeray adkaado leema cayaar faylaamo. Marka cayaar faylahaan iyo adaab iyo sharafba idinan ka rajeeya biidnillahi alkariim inuu sheego doonayada aaminsana. Runtii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo xildhibaanada qaban qaabeen xafladu sharafta leh niyadeeda kama hadlaga mahad Ilaahay isku leh. Fanaaniinta oo sida sharafta leh mar walba garab sugan Koonfur Galbeed runtiideeda mahadsanyi. Marka fanaaniinta oo kumid naga doo naftaan iyadan isbarane. Marka walayn rajeeyay iyo dadaal badan iyo geesinimo badan runtii tusin iyadan kuma hadlagaana nabadanaasna nugule runtii waljaro nabadanaasna nugule nabadlaantiya wal suurtagal korhabeeraada ma jiraan. Marka cayaarna marku fikir cibaadana marku fikir haddii nabad loo waayo. Marka way baan rajeeyay nabadda intii Ilaahay ziyaadiyo. Runtii dowladda Soomaaliya geeka meelfeydha marahayd xaaladii way rajeeyeen ahaan dowlad diidka oo dhibaatada dalka hesheenan inay lagu adkaada. Dhalinyarada cayaartoyda wali baan rajeeyay guuliyo sharaf baan rajeeyay hor nabadna la hela cayaarna la helo iyada faylow. Way rajeeyeen cayaartiyo cayaar taariikhi inay nagata taariikhda ka galaan anuna zamankana roognahay taariikhda ka galnay fadaan insha Allah. Marka dadweynaha qeybasha shil dowra Koonfur Galbeed oo bahweynta ah weli ku codsaday maalinta sabtada ah dhammaantiyo wali daywaraha raa kora wali hallugaay kora wali beledka degan inay garoonkaasani bandhiga haddii la way kastaase laakiin suwarrogeese garoonka koyo waay ini sharaftiisuna Koonfur Galbeed lanfadoo ahayn taasaan kasana runti. Marka xildhibaanada inta ku hadala idina kuma hadlaya sida geesigelinta iyo sharaftale iyo hadaleen ummado walibu ahaa isla roogta wala ka tartamaas wali ka tartanta lan walba lisu guulaysido faday. Marka ini cayaarta ka guulaysido waana Koonfur Galbeed ka guulaysido eedeeda feelo sharaf dhudhanay wada koysa. Marka had walba haddii sharafteeda ka dhiifadi nooc kasteeto haddii taageereeta haddii lankii cayaaro fadi geesigelintiisata haddii lankii cayaaro fadi naftis inuusuna wala xasuusiyata dhammaanta iyada iska belmiyaana sabtaga nibalagadeedida salaamati dhalinyaradana guul oo hakooban lahayna rajee insha Allah. Cayaartoyda wali fadayna cayaartoy rigne joogtay nagada koroomadii oo gobolada ka dhisana gobolada kiyaalana waa dhisi doona walta cadeys doon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intii kulanka laku guda jiray iyo waliba laka bandhigay hees oo ku turjumaasi waana laka dhiirigeliyay ciyaartoyda oo ku dhisan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasoo waan heestii hayti hees laka dhiirigeliyay waana laka buraarujiyay ciyaartoyda kujeeda deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayuu habandhigeen walaalaha Koonfur Galbeed.
Kooxaha dalkoo idil haddii laysku keeno, kubad laysla baratamo, Koonfur Galbeed kaalinteenu waa kow, kaalinteenu waa kow.
Dhalinyaro kalsooni leh, kaashaa u tababaran weeyaan kuweene, taageerada u wada kaca. Dhalinyaro kalsooni leh, kaashaa u tababaran weeyaan kuweene, taageerada u wada kaca.
Karaar celinta baaskiyo karooskiyo diibka cayaartoyda kaabe, kartidiina muujiya. Karaar celinta baaskiyo karooskiyo diibka cayaartoyda kaabe, kartidiina muujiya.
Koonfur Galbeed inaad koobka qaadaan kasbataan dadweynaha.
Karaamada noqotaan kariimkan ka tugnaye, guuleysta kooxaha.
Koonfur Galbeed inaad koobka qaadaan kasbataan dadweynaha.
Karaamada noqotaan kariimkan ka tugnaye, guuleysta kooxaha. Kooxaha dalkoo idil haddii laysku keeno, kubad laysla baratamo, Koonfur Galbeed kaalinteenu waa kow, kaalinteenu waa kow. Kooxaha dalkoo idil haddii laysku keeno, kubad laysla baratamo, Koonfur Galbeed kaalinteenu waa kow, kaalinteenu waa kow.
Kadis weeye guushe, koonayaasha labada kubadda uu furfuraa oo nasiibkiina kaashada. Kadis weeye guushe, koonayaasha labada kubadda uu furfuraa oo nasiibkiina kaashada.
Kamanaas isboortigu kufkiin waad ka mudantihiin, kubad dhibistiiniyo kornadiinnu waa halis. Kamanaas isboortigu kufkiin waad ka mudantihiin, kubad dhibistiiniyo kornadiinnu waa halis. Koonfur Galbeed inaad koobka qaadaan kasbataan dadweynaha.
Karaamada noqotaan kariimkan ka tugnaye, guuleysta kooxaha.
Koonfur Galbeed inaad koobka qaadaan kasbataan dadweynaha.
Karaamada noqotaan kariimkan ka tugnaye, guuleysta kooxaha.
Guud ahaan waliba intaa ka afmeerana barnaamijka gaarka haay oosan ka fiirsadaasan TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka gaarkan iyo waliba siin saaray miilinisiin kula soo siiyay anoo magaagay Masla Saala Mohamed Masla Raage. Intee barnaamijkan haata uun hawada uun ku kulmaana bahda TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo isku dumoosiin saas iyo maanalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Laysu keeno kubad laysla baratamo, Koonfur Galbeed kaalinteenu waa kow, kaalinteenu waa kow. Kooxaha dalkoo idil haddii laysu keeno kubad laysla baratamo, Koonfur Galbeed kaalinteenu waa kow, kaalinteenu waa kow.
Dhalinyaro kalsooni leh gaashaa u.